Mudane Xamse Cabdi Barre, labada wasiir ee xilalka la kala wareegaya, wasiirada kale ee halkan jooga, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, xildhibaanada, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka noo sugaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan iigama furna mar haddii Wasiir Bashiir uu dhar cagaaran soo gashaday, anna aan rajaynayo inaan magaalo cagaaran sameeyo. Marka howl badana anigii wasiirka noo taal. Aad baan ugu faraxsanahay Bashiir, waan inaan muddo aqaanay, inkastoo iga hor dhashay haddana si fiican aan isu naqaanay. Farxad weynayna gelinaysaa, Ra-iisul Wasaare, qofka aad hadda u xushay wasaaraddan inuu hogaamiyo. Waxaan ka wada shaqayn doonaa magaaladan oo cagaaran oo nadiifa oo ammaana. Sidaa darteed waxaan aada ugu faraxsanahay, Ra-iisul Wasaare, hogaamintaada. Khadiija, Wasiir Khadiija waxay iyaduna ahayd dadkana dhiirigeliya ee nagu qabsada war halkan hala saxo. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hadal badan iigama furna. Soo dhowaada magaalada, ku soo dhowaada. Duqii magaalada maadaama aan ahay, weli duq maahi, laakiin waan noqon doonaa da'da marka la fiiriyo. Sidaa darteed, Ra-iisul Wasaare, labada wasiire xilalka la kala wareegaya, dhammaan wasiirada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.